Warka Bariga Dhexe caawa ka soo baxaya ma fiicna, aad bayse arrintan u taabanaysaa wadamo fara badan iyo shucuub kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay waxaynu haynaa caddaymo isi soo taraya oo muujinaya Ayatullaahi Cali Khamenei, ninka ugu sarreeya kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, in uu dunida ka xijaabtay kadib markii saaka ilaa iyo 30 gantaal ama bambo lagu dhuftay goobta uu ku sugnaa oo ah Majmac Almurshid Al Aclaa, oo ah goobta uu ka degan yahay magaalada Dahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Haddaba markii la duqaynayay yaa ku sugnaa gurigaasi? Maxay leeyihiin dowladda Iiraan? Warbow Ismaaciil Baqaa'i oo afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ah uu jeediyey telefishinka la yidhaahdo NBC ee dalka Maraykankana waxaa la hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji. Hudhiisa war buu leeyahay. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa oo aan idinku sheegayaa caawa haddii uu Rabbi saamaxo. Qodobada kale oo aad daawanaysaan waxaa ka mid ah dowladihii Carabta waxay u muuqanayaan markan tabartii inay ogaadeen saldhigyadii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ee ku yaalay oo ilaa iyo 14 saldhiga. Waxay leeyihiin nimankii ahaa Iiraaniyiintu waan gaarnay oo gantaalaheenna lagama gaba karo, ayay leeyihiin ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Saldhigyada la weeraray maxaa ka mid a oo ilaa iyo hadda la ogyahay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan oo aan ku faaqidaya caawa. Intaa waxaan ku dari doonaa ikhyaarta inala socotay Anwar Qarqaash, ninka lagu magacaabo oo la taliyaha sare ee madaxweynaha dowladda Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, waxa uu leeyahay weerarada lagu qaadayo wadamada Khaliijku waa qadcas oo amnigooda lama taabtaan ah. Arrintan waxa uu leeyahay aad bay walaac inoogu haysaa. Haddaba barnaamijka sidee arrintan caawa uu u taabanayaa marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe? Arrinta Imaaraadka iyo boorisku qarinteedana sidee loo fasirayaa? Barnaamijka ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Qatar waxay leedahay dadka guryaheena ku sugnaada, wixii aan deg deg ahayn oo lagama maarmaan oo keliya ayaad u bixi kartaan. Dowladaha Carabta qaarkoodna dadku waxay leeyihiin waxaan idiin diyaarinay godad aad ku carartaan haddii xaaladdu ay gaarto baraka male. Israa'iil saacadba markii la joogo raxan gantaale iyo weliba diyaaradaha droniska ah ayay Iiraan ku fasaxaysaa. Gobolka Bariga Dhexe arrin wanaagsani caawa kama socoto. Gacankii Hormus ee istraatiijiga ahaa dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay xiran yahay. Dowladda Ingiriisku dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaa qudheeda caawa Bariga Dhexe, waxaana ay leedahay dowladaha aan saaxiibka amninahay waxaynu isku dayaynaa inaan difaacno. Dhinaca Faransiiskana maalin cad ayuu ogaaday xaqiiqada jirta. Emmanuel Macron waxa uu leeyahay dalkayga duqaymaha qayb kama noqon doono oo waxaynu doonaynaa inaan nabadda ka shaqayno. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa deg deg ayaa loogu baaqay inay isugu yimaadaan. Waxaa codsanaya arrintaasi oo baaqaasi jeediyey dowladdii garwadeenka ka ahayd ee labada mar ku fashilantay in heshiis la gaaro, waa dowladda la yidhahdo Saldanada Camaan. Badri Buusiciid, ninka lagu magacaabo wasiirka amuuraha dibadda waddankaasi ah, waxa uu leeyahay Maraykanka, Israa'il iyo weliba Iiraan dagaalka ha joojiyaan.